Musharaxa madaxweyne Somaliland ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa aan la qiyaasi karin loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Haw ee Balligubadle. Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa gardaadinayay soo dhoweyntiisa salaadiinta beesha Arabe Cuqa iyo guddida horumarinta beesha. Soo dhoweynta musharaxa madaxweyne oo lagu qaabilay goob aad u bilan oo loogu talagalay ayaa waxaa buux dhaafiyey taageerayaal aad iyo aad u tiro badan oo ka soo baxay xisbiyada qaarkood. Xafladan maanta ka dhacday gudaha magaalada Balligubadle waxaa ku soo biiray xubno muhiima Abshir Cabdi Xaashi oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye iyo xildhibaan Cabdi Cawil oo ka soo baxay xisbiga UCID iyo xubno kale oo siyaasiyiina. Madashan oo aad looga hadlay waxaa hadallada iska daba qaatay odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiin, waxaana soo gunaanaday musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu ballan qaaday isla goobtaasi bulshada horteeda.
Madaxweyne, halkani waa gobolkii Hawd oo u ooman oo ka aradan waxqabadkii dowladnimo oo ka ooman oo ka aradan waxqabadkii dowladnimo oo tabaya dhammaan arrimaha asaasiga ah oo dhan oo la dayacay weeyaan. Waxaanu
Xaruntii muxuu ahaayey Somaliland, waxaanu leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa 100%. Musharaxa xisbiga Waddani iyo xisbiga Waddaniba, haddii aanu nahay beelweynta gobolka Hawd, waxaanu leenahay musharax, waxaanu kuu ballan qaadaynaa codka beelweynta Arab 90% inaannu ku siinay.
Leenahay xusbiga isbahaysiga iyo isbedeldoon baanu nahay. Horta haddaanu nahay deegaanka, isbahaysiga oo dhan baanu soo dhoweynaynaa. Musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Cabdiraxmaan waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, kaliya laa baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaga baxayaa anigoo dee ku hadlayay codkii deegaanka, sidaasaanu ku wa soo dhoweyn maahe, waanu ku codaynaynaa. Haddaad doontaan waanu idin xambaaraynaa.
Deegaankan ballaadhan ee Arab in badan uu ku hungoobay nin yidhi ooda Beligubadla taallaanu isnaqaanaa iyo qodaxda Beligubadla ku taallaanu isnaqaanaa ay ku hungoobeen. Haddaba maanta Cabdiraxmaan waxa weeyaan ninkii ooda idinka qaadi lahaa. Muuse beenta idinku sheegay uu idin yidhi anaa oodan aqaana. Maanta waa musharax. Maanta Cabdiraxmaan waa musharax qiimo badan, waa musharaxaan waqti dheer soo wada shaqaynaynay. Waxaan ugu bushaaraynayaa isagana muddo maalin 24 saaca inaan ilaa Itoobiya Abubakar Axmed gaadhay, anigoo mas'uuliyiin sharaf liila socdaan, halkaana aan kaaga sido guul ballaadhan. Dadkii raashinka loo geyn jiray, la odhan jiray raashin baanu idiin keenaya, noo dhaarto, noo codeeya, maanta inay taa diideen, qalinko fartoodana ay ku ciilbixi doonaan.
Runtii sida aynu arkayno shucuurta iyo dareenka ka muuqda bulshada gobolkan deggan waynu dareemaynaa. Mudane musharax madaxweyne, waxaa halkan kugu soo dhoweynaya dhammaan beeshii oo aanu kala hadhin. Waxaananu rajaynaynaa in waxa weeyaan aad ku guulaysato kursiga madaxtinimada. Annaguna haddaanu nahay beesha Arab, waxaanu kuu ballan qaadaynaa codka cudud iyo codba inaannu kugu taageerno ayaannu kuu ballan qaadaynaa.
Madaxweyne, ballanqaadka salaadiinta iyo baale iyo odayaasha, laakiin anigu waa ku soo biirista maanta. Waxaan se taabanayaa oon maragga u qabsanayaa Cabdirajiif Caaqil Cabdiraxmaan Mee, guddoomiyihii guddigu, isagaan maragga u qabsanaya. Baasha amaraan u qabsanaya jiif caaqilka. Markaannu anagiyo madaxweynuhu kulannay, haddaad hadallo kale iga maqmaqasheen, ninkii ugu hadalka adkaa baan ahaa. Iyagaan maragga u qabsanaya. Waxaan ku idhi, ma lihin annagu musharax, waddada Beligubadlaa noo musharaxa. Haddaad waddadaa dhisayso, codka Arabiya waddadaa isku xidhan.
Waxaa kaloo ku idhi 9 waddo oo reerkiinaad waddaa, 9 waddo oo reerkiinaad waddaa. Waddadii halgankana waad og tahay, kaantaroolka ilaa iyo Gabiila ilaa Kalabaydh 20 jeer baa la qaado oo la dhigay. Hortiisaan ka idhi tii Allay Baday baa socotaa, tii Caadda Gabiilay baa socotaa, tii Balle Cabana Hargeysaa socotaa, tii Gabiilay meelheblaa socota. 6 baan u tiriyey, kuwaya kuwaasi maana ku wada sineen baan hortiisa ka idhi. Xaajigu gogoshu nagaga kacay calaa kulli xaal, noomuu jawaabin. Maragaygana waa labadaa jiif caaqil. Sababaha awgood jacayl ulamaanaan joogin annagu ina Biixi, dantaana baanula joognay, way ka muuqan weyday. Maadaama ay ka muuqan weyday saasaanu kaga tagnay. Xidigaha casaaday, xidigaha casaaday iyo dayaxan caadka lagu meershay, caamiyuhu waxay moodayaan curasho dayreed. Anigaase moorada cakiran kuwa caddayn karee. Ciisanka yeedhka caawana war buu sheegay Caliyo, wuxuu yidhi halkuu ku ciibnaa cirirkii soo dhaaf, caawaa la kala soocayaa caabud iyo gaal, carruuraha la dhacay awliyada laga cadhaysiiyey, cirshigaaba laga soo aqbalay cabashadoodii. Caanuhu dhowaan way ka quban ciil dar loo qabay, caadaaro kale baa nafsigu hoos u soo celin. Taasi waa iga go'aan. Kulmiya maanta wuxuu marayaa, anigu hodhadho odhan maayee, gorayay gabalkuudhac, gorayoy gabalkuudhac. Ninka sii fadhiyaana dambas buu sii fadhiyaa. Waxaa kaloo leeyahay cirku fooro daruura, cirku fooro daruuriya fasal buu ku daa, geeluna dhaysta fallaaxiyo foosha wuu ku dhalaa. Somalilan way foolanaysaa, insha Allah Waddani baanay dhalaysaa.
Tobnaad waxa aan iska casilay xilkii aan ka hayay golaha dhexe ee xisbiga UCID, waxaana si rasmiya ugu biiray aniga iyo taageerayaashayduba xisbiga Waddani. Waxaan dhisi doonaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, muruq iyo maalba waan isla garab taagi doonaa, waanu ku guulaysan doonaa insha Allah.
Fog oo qaarkood ay Itoobiya ka yimaadeen, Laaqayrtii baa laga yimi, Kaamahaashin baa laga yimi, si madaxweyne lagu soo dhoweeyo deegaanka gobolka Hawd lagugu soo dhoweeyo. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa oo maanta deegaanka Hawd uu kaa rabaa, waddadii aad soo martay waad arkaysay, xalay oo dhan baabuurtu dhiiligay ku jirtay, ilaa intii madaxweyne Siilaanyo halkii uu ku joojiyey ayay ku joogtaa. Muuse Biixi laba goor buu been noo sheegay. Mar wuxuu yidhi haddii aad i doorataan waxaan dhisayaa waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Beligubadle, wacadkaa uu ka baxay. Mar labaad buu been noo sheegay oo uu dadka iyaga been u sheegay, oo inta uu halkan yimid ayaa waxa uu yidhi inta hadhay baan dhisayaa, qalabkii baa la soo qaaday, waddadaa la dhigay, dadkii baa daawaday, isla habeenkiiba dib baa loo raray. Labadaa goorba madaxweyne Muuse Biixi deegaanka iyaga been buu u sheegay. Murashax, waxaanu kaa rabnaa oo deegaanka Hawd uu kaa rabaa, maanta deegaanka Hawd 18 isuduwo ku qorani, nin keliyaatoo xafiis kule ma jiro. Haddii xafiisyo laga furo deegaanka dadka jooga way ka shaqayn lahaayeen. Garoonkii kubadda cagta ma laha, miisaaniyaddii 2022-kiina wuu ku jiray. Madaxweyne, goob caafimaad ma laha. Sidaad la socoto dadka yaga deegaanka hooyada umulaysa sidaad ogeed toos baa lagaga umuliyaa. Ma yeelayno, mana aqbalano. Madaxweyne Cabdiraxmaan ma u codaynaysaan? Ma ugu ridaysaan?
Cabdiraxmaan, marwada Farduus, madaxweynuhu waa inani dhasho reer Hawda la socda haddaan idin hore ogey. Waxaynu u baahannahay inantaasi inay guriga ka dhex mashxarado 13-ka Noofembar 9-ka subaxnimo. 10-ka isla gaari mayno, 9-ka inay mashxaradu ka baxdeen u baahannahay. Soo sidaa ma aha? Soo roohabdowsaa iskuma ogin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan aad u soo dhowaynayaa go'aankii masiiriga ahaa ee beesha Habar Jeclo baryahan dambe. Arabkuna waa u burtuur.
Habar Jeclana shaabaday ku dhufataa. Waxaynu ogeyn go'aankii berigii dhoweyto ee khilaafku taagnaa ee doorashada la sixi waayey. Go'aan fiican bay Habar Jeclo ku kala badbaadisay Somalilan, laakiin waxa uu ahaa burtuur Arab oo marka hore kalsoonidayna bixin ka soo qaaday, laakiin tii weynayd bay qaateen. Iminkana Allaha u naxariistee Suldaan Barre Xaaji Xuseen ayaa Cabdiraxmaan iyo xisbigaba yidhi waan soo saarayaa, laakiin salaadiinteennu waa laba naf dhowro, intay xaggan iyo xaggan iyo waxoogaaga Kulmiyaha niqaaman eegayeen ayay haddana Habar Jeclo ku dhufatay shaabadii weynayd. Xidigii wuu isbedelay habeenkii dhoweyto, xidigii wuu isbedelay habeenkii dhoweyto. Guddida iyo dhaqanka Habar Jeclo go'aan masiiri ay soo saareen. Waxay go'aansadeen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noqdo musharaxa Somalilan. Ururkayaga kaana ka xantoon maynee, war waxaanu leenahay nuu qaybiya oo Waddanina siiya, annagana Kaahnana siiya, insha Allah biidni illah labadaba.
Dadka reer Balligubadlaan la hadlayaa. Reer Balligubadle meeshay u dhaqaaqaan way ka dhabeeyaan. Walaalayaal, saddex tusaale oo aad si fiican ugu fahmaysaan ujeeddada laga leeyahay inaynu Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne ka dhigna iyo muhiimadda inoo leeday. Reer Balligubadle, magaalada waxa aynu wada leenahay oo aynu wada degannahay laba oday, laba oday waa Cumar Yare iyo Gaxanuug Dheere. Waxay ehel la yihiin labada musharax ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Muuse Biixi. Doorashadii 2017-kii waxaynu ka farxinay Cumar Yare, maantana waxaynu ka farxinaynaa Gaxanuug Dheere. Waa loo cadaalad samaynayaa labada nin ee magaalada inala leh. Waar ma idinla tahay? Cumar Yare hablaynu kala guursannay, inamaynu kala guursannay, deegaan baa inaga dhexeeya. Gaxanuug Dheerana waa la mid, waa loo cadaalad samaynayaa. Tusaale yaroo kaloo dhow baan idin siinayaa. Reerku guriga markuu dego afar wax baa looga guuraa: hadduu dulu yeesho, hadduu meersiga qaadi waayo, hadduu daaqu yaraado iyo haddii biyuhu fogaadaan. Xisbigii Kulmiyeennu 17-kii ku tabcaynay afartiiba waa laga helay. Biyihii wuu ka fogaaday, dulin buu yeeshay, daaq baa laga waayey, dadkiina wuu qaadi waayey. Sidaa daraaddeed waa minadiin in laga tago.
Soo gaadhsiiyo reer Balligubadlow salaan aan ka sido Cadaadley iyo Soologudub. Waxay idin yidhaahdeen halkay tahay dhiga si uu uga qaado ka ay tahay inuu ka qaado ee Cabdiraxmaan ayay idin yidhaahdeen dhiga, annana halkaygaanu ku dhigaynaa. Ha la isgaadhsiiye kelmadda intaan u soo fuulaynaa. Soologudub ha noolaato, Soologudub ha noolaato, Soologudub ha noolaato, idinkuna noolaada.
Arabey, waxaan si cilmiyeysan u dhigayaa waxaan la yidhaahdo isbeddelka. Murashaxu waa isbeddel doon. Maxaa la beddelayaa? Waxaa la beddelayaa dadkii xumaanta sameeyey ee Kulmiyi oo dhan baa horta la beddelayaa. Dadkii xumaanta iyo musuq maasuqa iyo nacaybka dadkeennii uurkay iska necbaadeen. Waddankeennu burbur buu ku jiraa, dhaqaalo burbur baa jira, caafimaad darraa jirta, iskuulladii iyo waxbarashadii hoos bay u dhaceen, nabadgelyadii khatar bay gashay, wax waliba baabaa bay noqdeen oo hoos bay u dhaceen. Sidaa daraaddeed waxyaabahaynu beddelayno waxaa ka mid a inaynu dadkii waxaan sameeyeyna beddello.
Waxaan reer Balligubadle leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin soo dhoweyntaad samayseen ee ay naga tunteen. Waan idinku mahadnaqayaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Codkana saasaa u bixinaysaan. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay waxaa lagu faray fuli, waxaa lagu faray fuli ee gobolku ku faray iyo odayaashiisu madaxa hore ka fuli.
Saaxiibkay Abshir oo halkan aad iyo aad uga hadlay oon maanta noo yimid Oo wixii markhaatiyada furay waxaan leenahay abshir waan ku tabayne wagaad qabta soo dhawow, welcome. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa saaxiibkay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf wasta noo yimid. Waxaan leeyahay ku soo dhawow xisbigaaga. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo kale xisbiga isagana xildhibaan Cabdirashiid Cawil Cabdilaahi oo ah garbahan ku duulo, muddo badanna ka soo shaqaynayey, halkana kaga dhawaaqay, hadhowna hadli doona oo xisbigii ku soo biiray. Insha Allah waxaan filayaa laba xildhibaan oo kale inay hadheen, iyana waa soo wadaay, waa laga guddoomi doonaa insha Allahu.
Wax alle waxaynu ku faani jirnay, wax alle waxaynu ku faani jirnay way baaba'een. Waxaan idiin sheegayaa, dimuqraadiyad baynu ku faanaynay, dirqi bay ku sii nooshahay. Xorriyatul qowl baynu ku faanaynay, dirqi bay ku sii nool yihiin. Baayac mushtarku inuu madax bannaanaado waxay ahayd maaragtay waxyaabaha shuruudda u ah dimuqraadiyadda. Xuquuqda bini'aadamku inay madax bannaanaato oo qofku xorriyad uu ku noolaado xaq buu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa xuquuqahaasi inay soo noqdaan nolosheennii baa ku jirta, waana inaynu ka shaqaynaa. Xaqana waa loo dagaalamaa. Waar waxaan idiin sheegayaa, intaa ku daraya, riwaayadii looga sheegay dareenka fanaaniinta, Siyaad Barre bil baa u dhigay maalintii la sameeyey Xamar. Fanaaniintii baa ii yimid. Anigu waxaan dhal fanaan baan ahay, walaaladii baa fanaaniin ahaa, guri fanaan baan ku soo koray. Had iyo jeer dadka fanaaniinta hadalkoodu waxbuu taraa.
Cabdikariin Axmed Moogaha Balligubadle, waxaan ahay ninkii saddexda xisbo ugu codka badnaa. Waxaa maanta ii gacana oo aan ku faraxsanahay in badan baan iyadoo xubno yar oo tiro yar ay ka tirsan yihiin xisbiga oo reer Hawda aan ka gacan hadinaya lahaa, waar ka soo kaca, waar ka soo kaca boodhka iyo habaaska. Waxaan leeyahay rugta lagu abaarsado haddaan reerka laga rarin, raranka iyo uumiga xoolaha ku riqme.
Tahay farxadda labaad waxa weeyaan annagoo ku soo beegnay Cabdiraxmaanoo Soomaaliya dhambi qaadatay, war soo Soomaaliya may wada qaadan oy dhaartii u harsan tahayna, taasina waa farxad labaad weeye. Waxaan leeyahay walayaal, laba arrimood maxay ahayday ayaa laba horta laba nin baan doonaya in halkan maaragtay uga yar jawaabo. Mid waxa weeyaan waxayaan Caaqil Cabdi maxay ahayday Shaambir weeye. Shaambir, arrintaa waan kaa guddoonnay. Innaga ballan hore inoo dhexeeyey, waxaad ugu tiri abti baan ku nahay. Abti maxaa meel u caddeyn weyde? Waxaan ku nahay anigoo Sultaan Rashiida ku iman maayee, anoo Arab oo dhan xambaarsan baan ku imanaya. War Arab maanta ma ku yimi? Arrintii ma ka run sheegay? Adna taa waad ka run sheegaysaa. Taasi waa taasi weeye. Anigu waxaan ahay dee Suudaan Itoobiyana Somalilandna, halkana waxay ku taalla oo xuduuddii weeye. Waxaan maqlo horta laba arrimood baan ugu necbay markaan xaggaa joogo. Waxaan ugu necabahay cadowga gudaha oo farta lagu fiiqo dadka maanta ugu mudan waddanka Somaliland ah. Waxaa kaloo ugu maarata ugu necabahaynaa heesta lagu qaadee la yidhahdo maxay ahaydey cadowga, maxay ahayd cadowga Soomaaliyeed iyo Amxaarada gaale walaalaheeda lagu qaadana, taana jawaab baan u waayaa marka Jigjiga joogante kaftankii bay naga xidhay.
Anigu waxaan ahaa dee waxaan gelbinayaa uun musharaxaanu gelbinaynaa, waananu ku faraxsanahay in nala qaadateen oo aqbasheen oo hawshaa badan la soo qabtay ajiibteen. Dowladda sii socota hadal iguma baaqan oo wax daba odhan maayo. Aniga Jaamac waxaan umaleeyaa Jaamac Shabeel hadal nagu baaqday ma jiro. Wuxuunaan idin leeyahay sidaa aad maanta u goosateen inay u hiilisaan xisbiga Waddan iyo musharaxa, Hawdna ugu hiiliya. Hawd maxaa ugu hiilinaysaan? Markaanu cod idinka baaqan, marka cududiinna muujisaan ee isu markhaati furtaan ee gobolnimadaasi taan bay noqonaysaa maalinta la arko inta leegtihiin iyo dadaalkiinna aad bixinaysaan.
Arabow, magacaan carabkoogaan ugu dhufanayaa. In badan baynu dowladaha iyo waxqabad ka cabannaa. Wax walibana waxay ku xidhan yihiin waxaad dhashatay iyo waxaad abuuratay iyo waxaad codkaaga ku keento. Waa arkayseen shalayto shir Hargeysa ka dhacay oo musharaxa iyo madax dhaqameedka iyo guddida Arab dhex maray. Waxaa la isla qaatay go'aanaa sawirkeeda halkan ka arkaysaan.
Kii halganka ku soo dhawo baan marka hore ugu soo dhaweynaynaa. Intaa ka bacdi waxa weeyaan maanta waa maalin guula weeye, waana maalin taariikhi ah. Waxa weeye reer Hawd amba gobolka Hawd in badan baa been loo sheegayey, in badan baa la yidhi waxbaa halkan la wadaa laydiin samaynayaa, ballanqaad loo sameeyey, wax la wixii way beenoobeen. Beenay run baa timi, beenay run baa timi, aan leenahay beenay run baa timi.
Taasi waa taa. Arab waxaa laga doonayaa codkiinna iyo cududiinnaba inaad siisaan. Soo codkiina kuma taageero, codkeenna suu ma siino, suu madaxna codkeenna ma siino. Taasi waa inoo guul weeyaan, taasi waa inoo guul. 7 sano waxaynu soo marray dibu socda, 7 sano waxaynu soo marray colaada, 7 sano waxaynu soo marray sixir barara, 5 sano waxaynu doonaynaa nabadgelyaa. 5 sano nabadgelyaynu u baahan nahay, 5 sano oo walaalaynanu u baahan nahay, 5 sano oo sixir bararka wax laga qabtan u baahan nahay, 5 sano oo dambo dhaqaala wax laga qabtan u baahan nahay. Taa ma isla qaadannay? Taa ma nala qaadateen? Waa mahadsan.
U marayay gobollada kale ama u weydiisanayay codka, anigoo ah musharaxa madaxweynihii Somaliland ayaan weydiistay, beeshuna si bilgaya maamuus leh ayay iigu jawaabtay inay codkay siin doonto. Maantana halkan waa kuwii sida cadowga dhawaaqay. Marka waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa aqbalaadda ay codsigii aan u soo jeediyey ay aqbaleen dadweynaha iyo beesha gobolka Hawd. Maadaama aynu ku raagnay beesha, waan soo gaabin doonaa hadalkayga. Barnaamijka siyaasiga xisbiga waa 6 tiir. Tiirka koowaad waa difaaca qaranka. Waxaa ugu horreeya inaynu dadka midayno si aynu dalkeenna u difaacno. Xukuumadda joogtaa waxay tii dadkaanu qaybinaynaa, dalkana waanu difaacaynaa. Ma suurtagal baa taasi? Innagu dadkaynu midaynaynaa, dalkana waynu difaacaynaa. Ciidanka qaranka waa kuwa ugu mushaaharo yar qaranka. Innagoo awooddeena qiyaasayna waxaanu go'aansannay in 250% loo kordhiyo mushaharada ciidamada qaranka, in dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin la siiyo. Qofku isagoo dagaal ku jiro qaranka u dagaalamaya markuu dhinto, bil kadib baa mushaharada laga jaraa baa la yidhi, carruurtiisana way dayacataa. Marka insha Allahu xuquuqna way yeelan doonaa, carruurtoodana waa la daryeeli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu u samayn doonaa dhammaan adeegyada caafimaad ee ciidanku u baahan yahay. Weliba waxaanu ku dari doonaa in guryo loo dhaso, waana ka rumaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Gobolka Hawd inkastoo baahyo badan uu qabo, siduu siyaasi Abshirba sheegay ama dadka dareenka gobolkuba uu ka turjumayo, baahida ugu weyni waa waddadaas oo 7 sanana Muuse sugaysa. Waxaan u sheegayaa oo weliba aad u maqlaysaan, 100-ka cisho ugu horreeyaan bilaabayaa waddadaas. Bilaabi maayo, waa dhammaystiraya haddii Alla yidhaahdo. Adeegyada kale ee gobolku u baahan yahay dee waynu ka warhaynaayo, inkastoo Muuse cod badan la siiyey, laakiin dhakhtarka Balligubadle inan ku umulaysa laydh baa loo waayo, toosh baa lagaga umuliyey. Soo saas maaha? Habeenkaa dee waa dareenka waa idinla qabnay, jareertiinada la soo cararnay, laakiin dhakhtarkana laydhku u baahan yahay adeega waa hagaajinayna haddii Alla yidhaahdo. Adeegyada kale ee dadku u baahan yahay, nolosha biyaha ugu horreeya. Biyo la'aanta inkastoo Somaliland ma la qabno, biyo la'aantana waxbaan ka qabanaynaa, waxbarashada waxbaan ka qabanaynaa intii suurtagal ah. Somaliland baahiyadeeda Somaliland waa la qabtaa, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa wixii aanu qaban karno inaanu qabanayno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinka mahadnaqayaa mar labaad madaxda dhaqanka Iyo dhallinyarada iyo hablaha iyo aqoon-yahanka iyo guddida reerka iyo guddida dhallinyarada ee reerkaba, dareenka aa muujiseen ee ah inaa codsigii aan soo jeediyey aa aqbasheenna mar labaad baan ka mahadnaqaya. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya mar labaad beelweynta Habar Jeclo oo 27-kii Ogasna dalka badbaadisay, maantana tilmaantay in badbaadadu ku jirto in Muuse la bedelo. Aad baan ugu mahadnaqaya iyaga. Waxaan kaga tegayaa safarkayga oo maalinta 24aada socdo. Markii hore waxaan doonayay inaan Balligubadle ka bilaabo, laakiin duruufo jira awgeed ayay suurto geli weydey inaan halkan ka bilaabo. Waxaan ka bilaabay Awdal. Reer Awdal safarkayga waxay u bixiyeen walaaleeyo. Taana Ilaahay buu saacatulijaabay ahayd mala uu rumeeyo, waddankii uu walaaloobay intii aanu soo marray. Inta noo hadhayna waanu maraynaa si aanu walaalaynta u dhammaystirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.